Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan, alfanaan, al ustaad Axmed Budul oo
Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare.
Reer Muqdisho, dhalinyaro, diyaar ma tihiin? Showgu waa caawa, diyaar waa tahay soo maaha?
Showgii ugu quruxda badnaa ayaa caawa ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hambaliyo waxaa weeye ninka keliya caawa magaalada u kala xiran tahay, Axmed Budul. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo. Waxaa weeye ciyaal Xamar waa gob, sida adiga hore u sheegtay. Waxa uu yidhi waa meesha keliya maaragtay loo wada siman yahay ee maaragtay ka taliyaan ciyaal Xamar. Waxaa weeye waxay Soomaalidu tidhaahdaa meel dheer waxgeyso si biri adigana lagu maamulo. Haddaba ninkii Axmed Budul ahaay ayaa caawa ama haatan aan kula hadlayo u kala xidhan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Show qurux badan ayaa ciyaal Xamar loo qabanayaa iyo dhaanta cusub. Si aan kuula wadaago muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso, usii share garaysan saaxiibadiina. Haddaba Axmed Budul ayaa markiiba loo shidayaa magaalada Muqdisho. Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo qaar ka mid ah tiktokarada ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u kaceen abwaanka fanaanka. Ninkan waxaa weeye horta wax kastoo isku yahay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa meel kasto meel kasta ku fiicno. Micnaha Axmed Budulne waa ninka keliya fanaanna noqda ee noqda abwaan, micnaha heestiisana waa uu qoran karaa, waa uuna ku heesi karaa. Haddaba Axmed Budul waxaanu ku leenahay hambaliyo. Caawaan kula hadlaayo magaalada Muqdisho isagay kula xidhan tahay, iyagoo markaasiiba dadyo fara badan ay ka xun yihiin. Ninkii Axmed Budul ahaa waxaa arkay xitaa dadyo qaar oo isla markaasiiba muuqaaladiisa ka hadlaayo, xumaatana uga hadlaayo. Haddaba ninkan waa nin oday ah. Dee dadka magaalada Muqdishone waxaa weeye maanta haddii sharaf leedahay, dee sharaftooda ka soo taliyey. Waan maanta haddii ay noqoto Ilaahay kuu idmayee ee laga hadlayo la dhaho ama Muqdisho dee la eegayo, waa odayaasha magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Budul, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciyaal Xamar iyo Axmed Budul caawa wixii u dhexeeyo, heestii meeshaasi ka dhici doonto, soo dhaweyntii Axmed Budul waxa weeye magaalada Muqdisho siduu u kala xirtay. Muuqaalka oo faahfaahsan oo dhammaystiran waxba kaaga hor dhici maayo. Muuqaalka Axmed Budul oo faahfaahsan oo dhammaystiran bali la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan, alfanaan, al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dayax Darnuushe, daaraa dabiyaha dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoyga ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allahu ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa annaga iyo ciyaal Xamar marna foodeys daro.
Allah yaciisa.
Insha Allahu tacala.
Waana ninkii magaca ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed ciyaal Xamar.
Magaca ciyaal Xamarba ninka noo bixiyey Axmed Budul
Weligeed ciyaal Xamar weligeed tahay. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baan walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin Soomaali weyn. Soomaalidu laandheera, laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheera siyaa garanaya.
Xigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xaalan baa tahay, laygu soo xaadiro xebta liiday, Xamara laygu yeeri.
Rabbigaygana intaa nool aan ka baxaynin. Sida runtii anigu waan filayay, waanan rajaynayay, waan qalbigaygana way ku jirtay inaan dad sidan u fiican oo sidan u qaaliya oo sidan u sharaf badan la kulmi doono. Maxaa yeelay anoo idinka maqan baaban idinku riyoon jiray. Mataqaanaan Soomaali cidda ugu laandheeraysa?
Soomaalidu laandheera laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheerasiyaa garanaya.
Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar.
Hadday laandheernimo qiimo leedahay oo cidi ay ku faanayso ama tayo bini aadan ay jirayso oo cidi isku tilmaamayso, waa ciyaal Xamar.
Waa ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar qabiil uma kala baxaan. Ciyaal Xamar haybtoodu waa Soomaalinimo, jifadooda hoosena waa ciyaal Xamar.
Been ma sacab.
Arrintaasi waa arrinta ay ku mutaysteen bulshadeenna sharafta leh iyo dhallinyaradeenna sharafta leh ee reer Xamar ama reer ciyaal Xamar. Waa arrinta ay ku mutaysteen xidigtii Afrika.
Ay xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xaaran baa tahay.
Aad iyo aad qalbi xaabi.
Xalay baa hurdada lagu soo xaadiro xeebta Liido iyo Xamar laygu
Xidig
Xigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xaaran baa tahay.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar baa leeyahay. Ciyaal Xamar codad ma qabaan qalbigay.
Xalay baa hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liiday Xamara laygu yeeri. Xalay baa hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liiday Xamara laygu yeeri, igu yeeri, xeebta Liiday Xamara laygu yeeri.
Inaan la dhasho dhulka sida goobta ah waa wax ha guulaysato ummaddeena Soomaaliyeed yaa la kala qaadi karaa.
Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xaaran baa tahay.
Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamara laygu yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr.
Reer Muqdisho, dhalinyaro, diyaar ma tihiin? Showgu waa caawa. Diyaar waa tahay soo maaha? Haddaad diyaar tahay yaanan ku waynin. Haddaadan diyaar ahayn oo tikid aana helinna, tikidku waxaa ka helaysaa hoteelka. Keliya soo labiso, timaha soo jaro, 10-kaaga dooro jeeb ku soo qaado, saaxiibkaa soo raac, ilay dimaaw iridda ilaydaa ka helaysaa tikidkaada. Ha ismurjinin, wax culaysa ma jiro. Adig yaana ku waynin. Fiidiyowgan saaxiibkaa gaarsii, oo saaxiibtaa gaarsii, oo in adeerkaa gaarsii, oo walaalkaa gaarsii, oo dhallinyarada magaalada Muqdisho dhan gaarsii. Share garay. Waa showgii caawa, caawa weeyaan, caawa weeyaan ee dhaan mogta yaa liidi wayne. Marka dhammaantiin waa idiin baahannahay, dhammaantiin waa idiin baahannahay. Okay, jeebka gacanta soo geliya, meesha naskay keena. Waa idin salaama, guuleysta reer Muqdisho. Abwaankii iyo Maqas, abwaanku waa diyaarsan yahay, showgiina waa caawa. Abwaane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Qays Qiso, nin aad iyo aad igu qaaliya. Adiga iyo saaxiibkeenba iyo dhammaan shaqaalaha Maqasba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka hore ninkii doonayay inuu madax qurux badan yeesho Maqasa yimaada waan leeyahay, waa qodob. Qodobka labaad, barnaamijkeenni waa caawa iyo Eliid, insha Allah hamogaanina baan leeyahay dhallinyaradeena sharafta leh, ciyaal Xamar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abwaane, heesta ugu dambeysa ciyaal Xamar, qaybta u horeysa.
Heestii u dambeysay oo ciyaal Xamar waxaan jeclahay inaan caawa uun miiska haddii Ilahay dhahdo aan soo dhigo. Inta badanna TikTok la iskaga wada duubay. Aniguna halkan imika caawa waxaan leeyahay war bal masraxa dushiisa ayaynu ku wada dhaantayn doonaa haddaan nabad tihiin.
Okay, waa maqashaan abwaanka loo shida caawa. Anigana haddaan jaranaya, waa socdaa. Dhammaantayna Maqas intaan ka wada jarna, abwaankaaba sii raacaynaabo, buruuftiisa raacayna.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ah.
Waa shidaynaa meesha, insha Allah.
Waa isku ognahay ballanta.
Hay, guuleys.
Ciyaal Xamar ha guuleystaan.
Hey.